Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad ee aan uga hadlaynay measurementiga ama cabirka iyo sida loo cabiro walxyaha kala duwan iyo qaab cabirkooda ayaan ku jirnaa. Waxaan cashirkii ugu dambeeyey kusoo baranay sida loo sameeyo cabiridda dhirirka marka la cabiraayo, ayadoo dhowr qalab oo aan soo baran lagu cabiri karo dhirirka, sida vernier caliperka, micrometerka iyo meter ruleka. Sidoo kale waxaan soo baranay waxyaabaha lagu cabiro masska, timeka iyo volumeka, qalabyada loo adeegsado ayagana markii la cabiraayo. Maanta waxaan baranaynaa wax kale oo la xiriira cabirka marka laga hadlaayo. Okay, precision, accuracy and errors in measurements ayaan baranaynaa, oo ah sugnaanta iyo saxnaanta iyo errorska ama qaladaadka ka yimaada markii la sameynayo cabirka ayaan baranaynaa. Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo waa maxay precision ama sugnaan maxay tahay markii laga hadlayo measurementiga ama cabirka. Sidoo kale arday walba inuu sharaxi karo accuracyga ama saxnaanshaha cabirka inuu arday walba sharxi karo. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo farqiga u dhexeeya precision iyo accuracy, sugnaan iyo saxnaan markii laga hadlayo measurementiga, farqiga u dhexeeya arday walba inuu sheegi karo. Waayahay, accuracy maxaa la yidhahdaa marka? Saxnaansho maxay? Accuracy, saxnaansho maxay tahay? Definition, qeexitaan. Accuracy ama saxnaansho waxaa waaya la yidhi is the ability of an instrument to measure the correctness of a value. Waa awoodda uu leeyahay qalabkan aan adeegsanayno, qalabka aan wax ku cabirayno, awood intee la-eg ayuu u leeyahay inuuna siiyo qiimo sax ah. Qiimo sax ah awood intee la-eg ayuu u leeyahay qalabkan aan adeegsanayno inuuna siiyo. Taasaa waxaa la yidhahdaa accuracy, saxnaasho. In other words, si kale haddii aan u dhigno, in other words, si kale haddii aan u dhigno, it is the closeness of measured value to standard or true value. Waa dhowaanta ama dhowaanshaha ay u dhowdahay cabirka aan samaynayno qiimaha uuna siinaayo standardka ama unitka jaan go-an ee la yaqaanay, intee in la eg ayuu u dhow yahay. Tusaale, shay ayaan cabiraynaa. Tusaale, shaygaas marka cabirkiisa waxaan naqaanaa inuu yahay 1 mitir. Marka aan cabirno cabirka qalabkaas aan adeegsanayno, halkaa mitir ee aan ognahay inuu shaygan la eg yahay ma noo dhoweynaya? Macnaa intee in la eg ayuu noo dhoweynayaa cabirkii aan naqaanay ee sugnaa ee aan naqaanay, intee in la eg ayuu noo dhoweynaya? Tusaale, hadduu ku siiyo 0.999 oo kale hadduu ku siiyo, aaduu wuxuu ugu dhow yahay cabirkii saxda ahaa ee 1 mitirka. Marka accuracy saasaa la yidhahdaa si guud. Waaya, example marka tusaale aan ka bixinayna accuracy ama saxnaasho, tusaale aan ka bixino. Waxaa la yidhi the height of a student is 120 centimeter. Tusaale, arday ayaa dhirirkiisa la cabiray, wuxuu noqday 120 centimeter. Okay, if a student measures his height by a metric scale, marka ayadoo 120 centimeter inuu yahay la og yahay ayaa ardayga wuxuu sameeyey dhirirkiisu cabilo, wuxuuna isticmaalay metric scale ayuu isticmaalay. Qiimaha noo soo baxay markaa wuxuu noqday 119.7 ayuu noqday. Marka maxaan leenahay? Waxaana ogeyn inuu yahay 120 centimeter. Qalabkaas aan isticmaalno waxaan leenahay ama measurementigaas ama cabirkaas aan sameynay is not accurate, ma ahan sax, ma aha sax, ma aha. Okay, if a student measures his height by another metric scale, qalabka uu ardayga isticmaalay qalab ka duwan uu isticmaalay, cabir uu sameeyey. Okay, and it gives 120 centimeter, waxayna siisay 120 centimeter ayay siisay. Maxaan leenahay marka? Qalabka markaan la isticmaalay, qalabkaas waa accurate waay, waa qalab accurate ah oo sax ah. Marka saxnaansho waxaa loola jeedaa mar walba cabirka marka aan sameyno qiimaha saxda ah inuu qalabkana siiyo, ama inta in la eg ayuu naga siinayaa qiimihii saxda ahaa ee shaygan cabirkiisa uu ahaa. Okay, intaas waxaan uga baxnay accuracy ama saxnaasho. Precision maxaa la yidhahdaa marka? Sugnaasho maxay tahay? Precision waa sugnaasho, maxay tahay ayada? Precision waxaa la yidhi waa the closeness of two or more measurements to each other. Marka shaygan laba jeer oo kala duwan la cabiro ama saddex jeer oo kala duwan la cabiro, qiimahaas noo soo baxaayo Intee in la eg ayay isku dhow yihiin. Taasaa waxaa loo yaqaanaa precision of substances, sugnaanshaha walxaha la cabiro. Mar kale haddii aan ku celino, waxaa waaye markii aan samayno cabir dhowr jeer aan ku celcelino, qiimaha cabirkaas noo soo baxaa intee in la eg ayay isku dhow yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa sugnaasho. Yacni inuusan qiimihii isbedbedelin oo marba qiimo cusub uusan noo soo bixin oo qiimahan uu yahay mid sugan inuu yahay precision. Okay, that's how close the measured values are to each other. Waxaa laga wadaa intee in la eg ayay shaygan la cabiray qiimayaashiisa ay isku dhow yihiin, intee in la eg ayay isku dhow yihiin. Tusaale, if we weigh a given substance five times, shay aan cabirnay shan jeer aan cabirnay shaygan, mar walba oon cabirnana waxaa noo soo baxayay 3.2 kilogram. Shay culayskiisa cabirnay shan jeer, mar walba oo cabirnana waxaa noo soo baxaya 3.2 kilogram each time as our answer. Jawaabteena mar walba waxay noqonaysay 3.2 kilogram. Then our measurement is very precise. Marka ayadaa waxaan dhihi karnaa cabirka aan samaynay ama qalabkaas aan isticmaalnay waa cabir ama qalab sugan waay. Precise waa mid sugan oo aanan isbedbedelaynin, but not necessarily accurate. Laakiin waxaa laga yaabaa cabirkaas inuusan ahayn cabirkii saxda ahaa, inuusan ahayn oo qiimaha aan cabirnay waxaa laga yaabaa 3.2 inay wax raacsan tahay ama wax ka yar tahay. Marka accurate inuu ahayn laga yaabaa, laakiin waa precision waaya. Precision is independent of accuracy. Precisionka ama sugnaanta way ka madax bannaan tahay accuracyga. Yani waxaa loola jeedaa qiimaha inuu precision noqdaa laga yaabaa, laakiin inuusan accuracy noqonaa laga yaabaa, inuu sugan yahay laga yaabaa, laakiin inuusan saxnayna laga yaabaa. Marka okay, tusaale aan ka bixino marka precisionka ama sugnaanta maxay tahay. Waxaa la yidhi two students measured the length of substances three times. Laba arday ayaa waxay cabireen shay substance, maada ayay cabireen, saddex jeer ayay dhirirkeeda cabireen. Studentiga koowaad ama ardayga koowaad shayga markuu saddex jeer cabiray, marna waxaa usoo baxday 14.43, marna waxaa usoo baxday 14.44, marna waxaa usoo baxday 14.43 plus 0.05. 0.05 waxaa waaye waa qalabkaas la adeegsanaya accuracygiisa waaye, ama lagu daraya ama laga jaraya oo raaci kara ama ka go'i kara. Marka saddexda jeer uu cabirka sameeyey waxaa usoo baxday tirooyinkaas. Ardayga labaad ee student B asagana wuxuu sameeyey cabir saddex jeer. Marka koowaad waxaa usoo baxday 14.41 centimeter, marka labaadna 14.48 centimeter, marka saddexaadna 15.11 centimeter plus or minus 0.05. Marka labada arday cabirada ay sameeyeen qiimooyinka usoo kala baxay markii aad fiiriso, midkee la dhihi karaa waa most precise, waa midka ugu sugnaanshiyaha badan, adigoo dib ugu laabanaya definitionkii precisenimada? Okay, marka markii aan fiirino labada arday cabirka ay sameeyeen, waxaa aad u sugan student A ayaa aad cabirkiisu uu yahay precise. Sababtu maxay tahay? Fiiri, saddexda jeer maxaa soo baxay? Qiime iska ag dhowaa soo baxay. Macnaha laba jeer isku mid ay noqotay, waa 14.43, 14.43. Marka kalena wuxuu ka duunaaday wax yar, wuxuu noqday 14.45. Marka laba qiimooyinkaas aaday isugu dhow yihiin. Fiiri student B. Student B qiimihiisa aaday u kala duwan yihiin. Marna waxaa soo baxay 14.41, marna 14.48, marna 15 uu gaaray. Marka kala duwanaansho aad ah ayaa ka jirta cabirka uu sameeyey ardayga B. Sidaa daraaddeed maxaan leenahay? Student A ayaa more precise ah, sugnaanshihiisa ay aad u badan tahay. It is clear that the above measurements for students A, yani waxaa cad cabirka uu sameeyey oo aan kor kusoo xusnay ardayga A cabirka uu sameeyey inuu yahay the most precise, midka ugu sugnaanshiyaha badan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waa la yidhi the three measurements, saddexdaa cabir uu sameeyey student A, waa close to each other, aaday isugu dhawaayeen, aad ayay qiimooyinka isugu dhawaayeen. Marka maxaan dhahnaa? Precision waxaa la yidhahdaa cabirada dhowr jeer haddii lagu celceliyo qiimo isku dhow dhow waa inay ku siiyaan. Markaasa waxaa la dhihi karaa waa precise ama waa qiimo sugan. Okay, intaas haddii aan uga soo gudubno activitygan, arday walba isku dayo, ha ka fakaro. Wuxuu leeyahay activity one, wuxuu leeyahay what does precision depends on? What does precision depends on? Precisionka ama sugnaanta qiimaha muxuu ku xiran yahay? We will discuss in groups. Koox kooxaan u falanqeynaynaa, koox koox ayaan waxaan u falanqeynaynaa shaygan inuu precise noqdo iyo inuusan noqonin maxay ku xiran tahay, maxaa saameyn ku leh.
Okay, tusaale marka aan ka bixino precisionka asagana, precisionka real examples aan ka bixino, tusaalooyin muuqda ama real ah aan ka bixino. Accurate and precise, shayga marka uu yahay labadaba markuu isku darsado, markii uu yahay sax isla markaana uu sugan yahay, maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, if a weather thermometer reads 75 degree Fahrenheit outside, haddii waxaa la cabiray heerkulka ayaa la cabiray dibadda. Okay, markii cabirka lagu sameeyey heerkulka dibadda, qalabka wuxuu sheegay 75. Okay, and it really is 75 degree Fahrenheit, waana si sax aya waxay u tahay 75. Yacni qalabka marka uu lagu cabiray 75 uu sheegay, waana sax waaye. Qiimaha saxda ah ee cabirkaas uu yahay thermometerka waa 75. Marka maxaan leenahay? The thermometer is accurate. Qalabka aan isticmaalnay ee kul cabiraha ah ama thermometerka ah waa qalab accurate ah oo sax ah. Okay, if the thermometer exactly registers the exact temperature for several days in a row. Okay, taas marka waa soo ogaanay, waa accurate. Haddii marka dhowr maalmood oo isku xigxigta isla thermometerkaas la isticmaalo oo temperatureka la cabiro, isla markaana uu qiimaha 75-ta si joogto ah uu noo siinayo maalmahaas, maxaan leenahay? The thermometer is also precise, waa sugan yahaan leenahay macnaha. Marka muxuu isku darsaday? Cabirkii saxda ahaana wuuna siiyey. Dhowr jeer haddii aan cabirnay ama dhowr maalmood oo kala duwan haddaan heerkulka cabirnana, hal qiimo oo isku mid ah ayuuna siiyey. Marka maxaan leenahay? Qalabkaas isaga ah ama kul cabirahaas waa accurate and precise, yani waa accurate, waa sax, isla markaana waa sugan yahay ayaan leenahay. Okay, qodobka labaad waxa waaye precise but not accurate. Precise waaye, qalabkan wuu sugan yahay tirada uu sheegayo, laakiin accurate ma aha, sax ma aha. Oo loola jeeda yani sax ma aha markaan leenahay, waxaan ka wadnaa qiimihii saxda ahaa ma nama siinayo macnaha, ama waxbuu ku darayaa ama waxbuu ka jaraa. Marka accurate markii la leeyahay, saasaa laga wadaa, waa sax iyo sax ma aha, saasaa loola jeedaa macnaha accurate. Okay, marka sometimes waxaa dhici karta qalabka inuu noqdo precise laakiin uusan accurate ahayn. Tusaale, the temperature of Bosaso is recorded 10 times. Magaalada Boosaaso heerkulkeeda ayaa 10 jeer, maxaa la yidhahdaye, la diiwaan geliyey oo la cabiray, and registered in degrees Celsius, waxaana lagu cabiray heerkul cabiraha Celsiuska. Okay, marka maxay noqdeen marka la cabiray 10-kaas mar? Marna wuxuu noqday 39.1, 39.4, 39.1, 39.2, 39.1, dhibic labo, dhibic hal, dhibic hal, dhibic afar iyo ugu dambeyntii dhibic hal. Marka qiimahaas ayuuna siiyey 10 maalmood oo kala duwan markii aan cabirnay. Okay, when the real temperature of Boosaaso, laakiin temperatureka saxda ah ee magaalada Boosaaso waa 37, laakiin qalabka muxuuna siinayay 39 dhibic something, waxbuu raacinayay. Okay, marka maxaan leenahay? Qiimaha uuna siiyey sax miya? Qiimihii saxda ahaa ee loo baahnaa miya, mase waxbuu ku daray, mase waxbuu ka jaray? Waxbuu ka jaray. Marka maxaan leenahay? Marka the temperature is not accurate. Temperatureka ama heerkulka uuna siinaayo ma ahan mid qiimihii saxda ahaa ee uu lahaana siiyey ma aha. Maxaa yeelay it's almost 2 degrees off the true value. Qiimihii saxda ahaa 2 degree ayuuba ka hooseeyaa. Laakiin maadaama, fiiri, nambarada aad ay isugu dhadhow yihiin, dhibic afar, dhibic hal, dhibic labo, aad ay isugu dhow yihiin, maxaan leenahay? The number all close to 39.2. Maadaama dhammaantood 39.2 ay u wada dhow yihiin, maxaan leenahay? Waa precise waay, wuu sugan yahay. Marka maxaa dhici karta? Marka inuu qiimihii sugnaado laakiin uusan sax ahayn oo tiradii saxda ahayd uusan ku siinin ayaa dhici karta. Marka chartigan wuxuu noo muujinayaa kala duwanaanshiyaha accuracy-ga iyo precisionka. Xaaladda koowaad marka la joogo, fiiri qaybtan marka la joogo ama xaaladdan koowaad, maxaa haysanaa? Waa low accuracy, sax ahaanshihii ayaa aad u yar. Sidoo kale low precision waaye. Okay, sugnaantiina waa yar tahay. Maxaa laga wadaa? Shaygan sax hadduu yahay, horta waxaa la rabay inuu meeshaas kusoo wada aruuraan qiimaha saxda ah oo halkaas. Marka maxaa dhacay? Aaday uga fog yihiin accurate-nimadii. Okay, precision-nimadii oo isku dhadhawaashihii ahaana oo qiimaha ayadana waa yar tahay. Maaragta, aaday u kala fogfog yihiin ayagana. Marka xaaladdaa marka la joogo, accuracyna ma aha, precisionna ma aha. Xaaladan kale imow. Marka maxaa dhacay? Fiiri, high accuracy waa accuracygooda ama saxanaanshiyahooda aad u dhow yahay, aad u sarreeya macnaha. Dhammaantood xayndaabka ayay ku wada jiraan, accuracy waaye qiimaha, laakiin Precision miya? Misku dhadhow yihiin? Maya, fiiri, midba meeluu taagan yahay, macnaa precise maaha, iskuma dhadhowa qiimaha. Xaaladdaas marka waxa waaye waa high accuracy, saxnaashiyaa badan laakiin sugnaashihii ayaa yar. Xaaladan kale ayadana fiiri. Xaaladan kale marka la joogo, accuracy-gii ama saxnaanshihii ayaa aad looga fog yahay. Qiimaha hadduu sax yahay, waxaa la rabaa inuu halkaas joogo, laakiin fiiri, precisionnimadooda ama isku dhadhawaashiyaha qiimihii aad u badan yahay, aaday isugu dhow yihiin. Marka xaaladan waa low accuracy, high precision. Xaaladda ugu dambaysa fiiri, waa high precision iyo high accuracy. Qiimihii saxnaanshihiisa aad u sarreeya, halkaasay kusoo wada urureen, tiradii saxda ahayd meeshii saxda ahayd ay wada yimideen. Precisionkana ama sugnaantana aaday u sarreysaa oo dhammaantood way isku dhow dhow yihiin, aaday isugu dhow yihiin. Marka afartaas xaaladood ee kala duwan ayay maraan precisionka iyo accuracy-ga. Okay, intaas haddii aan uga baxno accuracy-ga iyo precisionka ama saxnaanta iyo sugnaanta, markii la sameynayo measurementiga waxaa yimaada qaladaad. Qaladaadka imaanaya maxay noqon karaan marka? Errors of measurement, errorska ama qaladaadka yimaada cabirka markii la sameynayo. You have a measurement that is accurate but not precise. Tusaale, waxaa haysataa cabiraa samaysay, cabirkaas waa accurate waay, waa sax oo qiimihii saxda ahay ayuu ku siinayaa, laakiin sugnaan ma laha, oo markii aad dhowr jeer kala duwan cabirto qiimooyin kala duwan uu ku siinayaa, qiimooyin kala duwan ama qiimooyin aan isku dhoweyn uu ku siinayaa. Okay, a measurement that is precise, marka cabirka sugan laakiin aanan accurate ahayn asagana wuu jiraa. Okay, waxaa kaloo jiro cabir that neither accurate nor precise, cabir aanan sax ahayn islamarkaana aanan sugnayn, ayadana way dhici kartaa. Sidoo kale mid waxaa dhici kara in labadoodan ay noqdaan precise inay noqdaan, accurate inay noqdaan way dhici kartaa. Marka waa afarta xaaladood ee hadda aan soo sheegnay waay, waa afarta xaaladood ee hadda aan soo sheegnay waaya. Errorska marka dhici kara sidaanay noqon karaan. Errorska ama yani qaladaadka dhici kara marka wax la cabiraayo, waxyaabaha soo socda ayaa keeni kara. Ko, negligence or inexperience of the person, qofka oo iska indhatira ama iska ihmaaliya ama khibradiisa ay aad u yar tahay. Qofka wax cabiraaya in uu waxaan aad u care garaynin ama aad uusan u sugin ama in khibradda cabiraadiisa ay yar tahay, qaladaa ka imaan kara, erroraa imaan kara. Labo, waxaa qalad ka imaan karaa fault apparatus, yacni qalabkan aan isticmaalayna laftirkiisa in uu ku dhaco khalal, inuu ku dhaco, yani qalabkii inuu sidii loo baahnaa u shaqayn waayo, ayadana waxay keeni kartaa error ayay keeni kartaa. Okay, waxaa kaloo error keeni kara markii wax cabirka la samaynayo incorrect method or technique of measurement, habka aan wax u cabirayno laftirkeeda inay qaldan tahayba, farsamada techniquega aan isticmaalayno laftirkiisa in uu asagana uu yahay technique ama hab aanan saxnayn inuu yahay tusaale ahaan ayaa dhici karta. Ama waxaa dhici karta oo qalad keeni karaa limitation of measuring instruments, qalabkan aan isticmaalayna laftirkiisa inuusan wixii oo dhan wada cabiri karin oo meelaha qaar cabirkiisa uusan gaaraynin oo kale oo limited uu yahay ayaa dhici karta. Tusaale ahaan, a rod cannot measure a length less than 1 millimeter. Tusaale ahaan, xariga aan wax ku cabirayno ee tirooyinka ay noogu qoran yihiin maba cabiri karo wixii 1 millimeter ka yar, cabirkooda maba sheegi karo. Marka waa limitation ku dhacay ama waa limited waay, wuu xadidan yahay. Marka waxaasoo dhan maxay keeni karaan? Error inuu ku yimaado measurementiga ayay keeni karaan. Okay, waayahay. There are major types of errors in measurement. Marka noocyada uu waxaan soo baranay hadda errorska waxyaabaha keeni karo. Okay, errorska maxay u kala baxaan marka? Noocyada ay u kala baxaan errorska. Okay, waxaa jira random error ayaa jira, error ama yani khalad random ah, cashwaa'i ah ayaa dhici kara. Maxaa loola jeedaa random error? Random error waxaa la dhihi karaa is said to occur when repeated measurement of a physical quantity give different values. Yani random error waxaa la dhihi karaa marka aan shay cabirno dhowr jeer oo kala duwan, markaan cabirno uuna siiyo qiimooyin kala duwan. Tusaale ahaan, shay dhirirkiisa cabirnay, mar wuxuuna siiyey 1 meter, mar wuxuuna siiyey 0.9, mar wuxuuna siiyey 1.1, qiimooyin kala duwanuuna siiyey. Okay, ayadoo cabirkaa lagu sameynayay under the same condition, xaalad isku mid ah, xaalad isku mid ah ayadoo lagu sameynayo. Maxaa laga wadaa? Yani isla qalabkii in la isticmaalayo, isla temperatureka in la joogay, isla qofka inuu sameynaye, ayadoo saas ay jirto haddana qiimooyin kala duwan hadday kusoo baxaan, qaladka noocaas oo kale waxaa la dhihi karaa the random error ayaa la dhihi karaa. Okay, the random error is due to the unknown causes.
Random errorka maxaa keeni kara marka? Waxyaabo aan la aqoonin, sometimes waxyaabo aan la aqoonin ayaa keeni kara inuu dhaco random error. Waayahay, waxyaabaha marka keeni kara qaarkood maxaa ka mid ah? Marka random reason for random error maxaa ka mid ah? These changes may occur in the measuring instruments or the environmental condition. Waxaa keeni kara random errorka, si saxa looma yaqaano, laakiin waxaa laga yaabaa inay keeni karaan qalabka la isticmaalayo laftarkiisa in uu keeno, ama inuu keeni karo environmental conditions, xaaladda deegaanka wax lagu cabirayo laftarkeeda inay keeni karto ayaa laga yaabaa. Okay, sidee ku yaray karnaa marka, maadaama errorka uu yani uusan cabirka uu dhibaato ku yahay? Sidee ma la baabi'in karaa? Maya, laakiin waa la yarayn karaa. Sidee ku yarayn karnaa marka? The effect of the random error can be reduced. Effectiga ama saameynta ay yeelanayso random errorka waa la yarayn karaa. Aha, the measure, qaabkee loo yarayn karaa? By repeating the measurement, annagoo cabirka aan samaynayno ku celcelina, several times, dhowr jeer oo kala duwan, and taking their average, isla markaana aan averagekooda ama celceliskooda qaadano. Maadaama cabirka mar walba uuna siinayo qiimooyin kala duwan, dhowr jeer aan cabiraynaa, qiimooyinkaas kala duwan uu dhowrka jeer ee kala duwanna siiyey ayaan average u samaynaynaa, celcelis u samaynaynaa. Okay, noocaas waa random error. Nooca kale waxaa la yidhahdaa systematic error ayaa la yidhahdaa, error ama qalad nidaamsan oo si nidaamsan usoo laalaabta. Maxaa loola jeedaa? When there is a systematic and consistent difference in the repeated measurement. Tusaale, yani markii qalad soo laalaabanayo oo weliba si isku xigxigta usoo laalaabanaya, isla markaana nidaamsan, aha, in the repeated measurement, markii shaygan dhowr jeer oo kala duwan aan cabirno, mar walba qalad ayaa wuxuu noogu soo gelayaa si nidaamsan, we say that the error is systematic. Marka waxaan dhihi karnaa errorkaas isaga ah waa error systematic ah oo hab nidaamsan ku imaanaya. Okay, tusaale ahaan, shaygan mar walba oo aan cabirno cabirkiisa ama waxaa ku kordhaya 0.5 ama waxaa ka jarmaya 0.5 mar walba oo la cabiro. Marka cabirka noocaas ah tirooyin kala duwan ma aha, mar walba hal tiro isku mid ah ku darsoomaysa ama ka jarmaysa. Marka waa systematic waaye, hab nidaamsan ayuu qaladkaas usoo laalaabanaya. Waayahay, marka maxaa marka ayada unknown ma aha. Waxaa dhici karaa la yidhi it occurs according to some divine rule. Waxaa laga yaabaa marka in uu jiro xeer qaladkaas soo celcelinaya inuu jiro. Okay, maadaama mar walba hal tiro isku mid ah ay ku darsoomayso ama ka jarmayso, waxbaa jira suurtagelinaya in qaladkaas uu dhaco. Okay, maxaa ka mid ah marka waxyaabaha keeni kara systematic error inuu dhaco? Waxaa ka mid ah zero error in measurement, inaan samaynayno zero error. Zero error waxaa laga wadaa qalabka markii wax lagu cabirayo, inta aanan cabir lagu sameynin waxaa la rabaa inuu zero joogo, soo maaha? Tusaale ahaan, saacadda ama shayga wax lagu cabiraayo waxaa loo baahan yahay intuusan wax cabiraynin inuu zero sheego. Ka waran bal asaga oo aan waxba cabiraynin haddana tiro kuu sheegayo kale, tiro kuu sheegaya ya wax cabirana meeshii ma saarna? Kaasaa waxaa loo yaqaanaa zero error aa lahaa. Marka zero errorkaas marka systematic ay noqon kartaa. Waaya, sidoo kale waxaa ka mid ah poor calibration of the instrument, qalabka laftirkiisa markii la sameynayay in tirooyinka marka lagu qoraaye si poor ah oo aan yani nidaamsanayn loogu qoray oo kale. Tusaale, mastarada oo kale waxaa laga yaabaa in cabirada marka lagu qoraaye, calibrationka la sameynaaye, inaan si hagaagsan loogu qorin, oo si hagaagsan aan loogu qorin ayaa laga yaabaa. Poor calibration ayaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara oo systematic error keena incorrect calibration of the measurement, markii qalabkan tirooyinka lagu qoraayo oo kale in si aan saxnayn loogu qoray, in si aan saxnayn loogu qoray. Tusaale, meesha in lagu qoray 0.1, inta in lagu qoray 0.3 oo kale, ama 0.2 in laga boodo oo kale, yani incorrect hab ah in calibrationka loo sameeyey, ayadana waxay keeni kartaa markaa systematic error, in mar walba hal qalad uu soo laalaabto ayay keeni kartaa. Okay, sidee ku yareyn karnaa marka? Sidee ayadana ku yareyn karnaa systematic errorka? Waxaan ku yareyn karnaa compare the instrument with another instrument, qalabkan mar walba qaladka nidaamsan noo soo celcelinaya inaan barbar dhigno qalab kale oo isaga lamid ah, kaas oo lagu yaqaano inuu yahay more accurate, mid xagga saxnaanshiyaha aad ugu badan oo la yaqaano oo kale inaan barbar dhigno. Marka waxaan ogaan karnaa cilada jirta, ogaan karnaa si aan u yarayno. Sidoo kale, apply a correction factor to all the reading taken on the instrument, inaan a correction factor ku darsano markii aan ogaano qaladkan soo laalaabanaya Inaan tiradaas uu kusoo laalaabanayo aan ku darno. Tusaale ahaan, waxaan ogaanay cabirka marka aan sameyno mar walba inuu ku daraayo 0.5, inuu ku daraayo ogaano mar walba. Okay, maxaan samayn karnaa marka? Mar walba oo aan cabirno inaan ka jarno 0.5, inaan ka jarno ayaan samayn karnaa. Marka waa inaan qaadano correction factor ayadana. Sidoo kale maxaan samayn karnaa? Highly accurate measurements are needed. Waxaan u baahannahay inaan helno qalab aad u saxan xagga cabiraadda. Marka consider buying new ones, maadaama midkan qaladkiis uu soo laalaabanayo, inaan isaga dhanba iska dhaafno oo aan mid kale oo accurate ah aan soo iibsano. Marka intaasoo dhan waxaa la samayn karaa, yani, si loo yareeyo systematic errorka, si loo yareeyo. Okay, su-aalahan qof walba ha ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.